Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal idilkiinba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelo ee arrimaha haweenka. Barnaamijka Caraweelo waa barnaamij toddobaadla, toddobaad walba haadahan oo kale ayaad ka daawataan telefishinka Soomaaliya Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Bushra Bashiir Cabdi idinla socodsiinaya. Mowduuca maanta aan uga hadleyno barnaamijka Caraweelo ee arrimaha haweenka wuxuu yahay maandooriyaha gabdhaha isticmaala oo kusoo badanaya guud ahaan Soomaaliya, khaas ahaan magaalada Muqdisho. Dhacdooyin badan ayaa laga diiwaangeliyey magaalada Muqdisho. Goobaha markaasi lagu iibiyo waxaa lagu arkay gabdho badan, halka qeybaha goobaha liidane lagu arkay gabdho badan oo isticmaala. Waxaa barnaamijka martinooga oo amuurahaas oo dhan aan weydiin doonaa Siraad Maxamed Nuur oo loo yaqaano Maam Ugaaso, oo ka howlgasho xarunta Maam Ugaas Foundation ee caruurta. Marka hore Maam Ugaas oo kusoo dhaweyneynaa. Marka xigta waxaa tusaale guud naga siisaa maandooriyaha haweenka isticmaala iyo guud ahaanba sida Soomaaliya looga isticmaalo maandooriyaha.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Ilaahay baa mahadda iskale nagu Kulmiye madashaan oon uga hadleyna maxay ahtood arrimaheena ee bulshada iyo islaaxin bulsho. Maandooriya marka la dhaho waa shay kasta oo qofka insaanka ah madaxiisa iyo maankiisa dooriyo, waana qeybo badan yahay. Waa bad iyo meeshii laga galo, laakiin badanaa gabdhaha waxay u badan yihiin cirbadaha iyo maxay ahaytood waxa kaloo la cabo iyo xataa iyo kaniiniyaasha.
Soomaaliya marka la joogo waxa aada hadda ugu soo bato oo wax cusub ah in cirbad la isduro oo balwad ahaan loo isticmaalo. Waxaasoo dhan waa gudageli doonaa bar. Maxaa ku qasbay horta haweenka inay isticmaalaan balwadaas? Maxaa ku qasbay? Ma ragga ay la socdaan ee la haasaabaan kuwaasaa bara? Ma guryaha ay joogaan oo raggii lagu qasbaayay? Iyo Soomaali haddaan nahay, guriga markaan joogno gabadha markay soo kacayso oo kaleeto, dhaqan waxaa u leenahay in gabadha nin lagu qasbo ama nin lagu daro. Waxaa laga yaabaa gabadha inay xamili weyso, ay kasoo cararto, ee magaalada soo gasho. Marka maxaa ku sababeyn karnaa in arrintaasi ay keento? Mise waxaan dhahnaa ragga gabdhaha la haasaaba ayagaa barawa balwada?
Wallaahi marka hore waxaan dhihi karnaa xarigga Ilaahay laga furto. Marka hore waxaan dhihi karnaa qofka markuu xuduudda Ilaahay ku jiro oo xuduudda Ilaahay dhowro, asna waa dhowrsoomaa. Dhowrsoonidaasoo meesha ka baxdaa horta asalkii ah qofkii maxay ahaytood diinta iyo xuduudda uu leeyahay ku weyntaho, cabsi Ilaahay ay ku jirto, waxaan aaminsanahay maandooriye inuuna isticmaaleynin. Taasaa marka hore koow ah. Marka xigana daruufo badanoo maxay ahaytood kala duwanaa jirto. Maxay ahayd duruufaha hadda ugu badan oo gabdhaha ku qasba waxaasa waxaan isleeyahay waxaa waaye badanaa hooyada, doorka hooyadoo gaabis ah maxay ahaytood iyo doorkii bulshada markay gabadhi ay banaanka guriga uga soo baxdo, bulshada doorkeediyo asna gaabis oo isxilqaan badan uusan jirin. Iyo xitaa waxaan dhihi karnaa waa ku jirtaa meesha dowladda oo maxay ahaytood qaybihii dowladda oo hadday jiraanna aan maxay ahaytood shaqo badan aan ka qabanaynin in maxay ahaytood gabadhu marka horeba aysan maandooriye isticmaalin oo aysan gaarin heerkaas. Haddii ay gaartana maxay ahayd sidii lagu soo celi lahay ama lagu badbaadin lahay.
Haddii aan haweenka ama hooyooyinka aan ku saleyno, waxaa jirta wax ku saleyn karnaa sida hadda guurka oo kaleeto lambar one ay ka tahay isleenahay. Haddii taas ay yaraato, waxaa yaraanaya gabdhaha isticmaala maandooriyaha.
Wallaahi way jiraan maxay ahayd guur gabdho oo reerahooda ay ku qasbaan, laakiin labadan beri waxaan isleeyahaba gabdhihii dhaqankooda markaan u fiirso gabar la qasbi karaaba iska yaraan isleeyahay. Guurkaas isbedel badan inuu ka jiro oo yaraadaan aaminsanahay.
Laakiin inta badan gabdhaha maandooriyaha isticmaala ma ahan gabdho guryahooda ku sugan sida la sheego ama la arkaba.
Waxaa ogaataa maam, inta dagaalada haysa, waqtigii inta dagaalada aan ku jirnay oo colaadda aan ku jirnay iyo maxay ahaytood waxaa ka dhasha faqri iyo gaajo iyo dhib badanaa ka dhashay, dhimasho badanna waa ka dhalatay, hooyooyin badanaa dhintay. Hooyooyinkaas booskoodina wax buuxsho lama helin. Marka waxaa kaloo jiro oo aniga aan badanaa isleeyahay wuxuu qayb weyn uu ka qaataa, haddana aniga wiilalaan haaya aan ka arkaa, wiilashaasna gabdho waa la dhasheen, burburka qoyska ama kala tag ha ahaado Ama labada waalidoo mid uu dhinto ha ahaatee. Burburka qoyskana waxaan isleeyahay gabdhahan iyo wiilashan tirada badan maandooriyaha isticmaalaya saameyn badan oo ku leeyahay.
Dabcan markii hooyadii aabaha ay kala tagaan, ilmihii dayacmaan, gabdhihii soo weynaadaan, sidee marka baladu ku galayaan?
Saasay balwadda ay ku imaataa badanaa. Maxay ahaytood gabdhahan balwadda isticmaala badanaa waalidkooda islama joogaan, qaarkoodna hooyooyinkooda macnaa maba la joogaanba. Marka kala tag markuu dhaco badanaa markii aabbuhu dhinto waaba caadi hooyada ilmaha qaadata, laakiin marka kala tag uu dhaco badanaa waxay u badan tahay ragga Soomaalida inay ilmihii ka qaataan gabadhi, ilmihiina ay u geeyaan ama walaashiis ama badanaa hooyadii qof waayeel ah oo maxay ahaytood aan awoodin ilmahaas inay maxay ahaytood ay siiso maxay ahaytood.
In markaas ay dayacmaan ama waalidkii loogu tagay dhintaan. Marka mowduuca haweenka isticmaala maandooriyaha waxaan ku sababeyneynaa waxyaabaha ugu weyn in qoyska burburka ay ku bilaabato. Ma la arko horto waxyaabahan aan ka sheekeynayno gudaha magaalada Muqdisho aan joognaa, ma la arkay dhacdooyin ama kiisas gabdho isticmaala maandooriyaha?
Dhowr habeen ka hor.
Sidaan ognahay aan kaa dhex galo, waxaa ka mid tahay tiimka ka shaqeeyo meelaha hadda lagu sheegay inta badan.
Dhowr habeen ka hor waxaan tegay saldhigga degmada Wadajir. Waa qisada iigu xanuunka badneed oo iigu darneed waaye. Maxay tood saddex gabaraa la keenay iyo macalbaangadahoodii oo ay isku dilaayeen. Markii la keenay laba waa hadlaayeenoo xayay ahaayeen, laakiin mid anaa wallaahi intaan isku naxay aan sankeeda aan neefta ka raadiyo ka fiiriye, marka qof dhimatoo kale ay ahayd. Marka wax la arka waayo, waa la arka, sababtoo ah kolley aniga ahaantayda ma xisaabi karo inta maro oon arkay gabar maandooriye cabsan oo maxay tood ama cabtay ama isturtay ama si uun somehow u isticmaasho maandooriye, maankeeda uu doorsan yahay. Sida aad sheegtay waxaan ka mid ahay walaalaha ka shaqeeya ololaha xeebta Liido nadaafadda. Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Meeshaan waa ka salaamaa Ustaad Cabdisitaar Carabow oo maxay ahaytood ah guddoomiyaheena oo howshaas noo jideeyo bilaabay. Jimco kastaa meesha tagnaa, marka jimcada waa inaan 6da subaxnimo meesha joogno. Waa dareemi kartaa meel dheera laga imaadaa. Ani Wada Jiraan degan waan ka imaadaa. Waxaan soo baxaa marmar salaad subax markaan soo dukada, marna wax yar ka horaan soo baxaa. Waxaa jirta marka afka hore Liido Shingaani markaa dhaaftid markaasay bilaabanee. Marka maxay ahaytood walcuudu bilaah, ma jecleen hooyaan ah, ma jecli in maxay tood wiil iyo gabarba inay wax isticmaalaan ma jecli, haddana gabar waa sii liidataa. Marka waxaa arkaysaa gabdho badan oo maxay ahaytood ama aanba dhar badanba qabin, maxay ahaytood jidki ama yaalo ama uun si u siloonaa maxay ahaytood aan la kulmaa.
Marka kiiska la sheegay in haweenka ay soo bateen muqaadaraadka isticmaala waa mid wax la ogyahay oo cad waay.
Kaas wax cad, wax la ogyahay iyo wax cad iyo wax markhaatigii loo haayay iyo wax saxan waayo.
Cirbadaha oo kaleeto waa maandooriyaha hadda aadka ugu soo badanayo magaalada Muqdisho hadda ku sugannahay. Ma la is dhihi karaa ragga iyo dumarka aada u isticmaala?
Wallaahi maxay ahaytood ma la dhihi karo nisbada wax isticmaasho raggaa badan, dumarka iyo ragga nisbada wax isticmaasho ee raggaa badan. Raggiyo yaryar, wiilasha hadda aniga aan ahay 8 jiraa ku jiro, 9 jiraa ku jiro, waana isticmaalayeen cirbaday isticmaalayeen. Aslan cirbadahan waa cirbadihii daawada loogu talagalay oo farmashiyi caadi u yaaliin. Marka daawooyinkii waa loogu talagalay qofka in oo maxay ahayd xanuunka uusan dareemin, waa xanuun baabi'iye waay oo ka baabi'iye waay. Marka ani ahaantii fikir ahaan waxaan isleeyahay gabdhuhu waa badan yihiin, laakiin wiilashaa ka badan.
Xeebta Liido haddii aan ku laabanay iyo goobaha mar dhow la xiray ee muqaadaraadka lagu iibin jiray, waxaa la sheegay inta badan wararka soo baxa ay sheegaan in gabdhaha ragga ay ku galaan si lacag ay ku galaan, gabdhuhuna ay lacag la'aan ku galaan, gabdhahana ay lacag la'aan ku galaan.
Gabdhaha lacag la'aan waaye. Gabdhaha lacag la'aan waaye. Hadda aniga adiga isma ogeyn. Gabdhaha lacag la'aan waaye.
Waa wax inta badan dadka ay wada ogyihiin.
Ha.
Marka ma la is dhihi karaa in maqaayadahaas la xiro waxay yareynaysaa in gabdhihii muqaadaraadkooda oo yaraado, maadaama si free ay ku heli jireen, albaabkan ay free ku geli jireen?
Ha.
Maxay ahaytood, gabdhaha waa la keenaa, ragaa keenaan, raggaasna ragay u geeyaan. Maxay ahaytood, makhaayadahaasna markay soo gelayaan, ani hal makhaayadaan la i tusay oo nalba uusan jirin, oon dhah see lagu galaa makhaayadan, marka ani waa la ii diiday inaan galo oo aan arko waa rabay. Marka wallaahi aadaan uga xumahay in maxay ahaytood fekerka dadka meesha ay u furan yihiin aabbayaal waay. Dabcan rag waaweyn, wiil yar ma heli karo nisbe intaas lacag la eg oo meel ku furto. Aad waxaan uga xumahay maxay ahaytood in aabba Soomaaliyeed oo maxay ahaytood meel u furto inuu gabar Soomaaliyeed, in gabar Soomaaliyeed lagu silciyo oo lagu dhibaateeyo. Marka aaday u yarayna, Ilaahay kheyr badan ha sii guddoomiyaheena, guddoomiye Sheekh Yuusuf Madaale, arrinkaas oo u kacay waa arrin fiican, waa in la xirxiro meelaha.
Haddii aan dhanka kale u jaleecano, in goobahaas la furo, in gabdhihii ay muqaadaraad bartaan, qurbo joogta ma ku saleyn karnaa?
Hooyo looma saley karaan isleeyahay. Anigaba qurbo joogaan ahay, wadankana maxay ahaytood waa soo tamani jiray inaan imaado wax ka qabto, waana imaaday. Wadankaygana subaxi markaan kaco ilaa habeenka aan jiifanayana maxay tood inaan wanaajiyo oo wixii karaankey ah inaan u qabto aan maxay tood aan jecelahay. Qorax joogta haddaan xoogaa celiyoon maxay ahaytood qurbo joog u hadlana, Ilaahay ka sakow la-aanteenna wadanka saan ma naqdeena aniga aaminsanahay. Wax kastoon ka helnay qurbo markaan joogno aan helnay ma wada isticmaalin, ogaado qorax joogay waa soo diri jirnay wixii wax lagu bartay, wixii maxay ahaytood guryo la dhisay, wixii dhalinyaro la dhoofiyey.
Adinka ka dambeeya.
Waxaan isleeyahay inaan annaga ka dambeyno wax qabanay.
Laakiin inta waxaa lagu saleeyaa meelahan balwadda ama muqaadaraadyada cusub ee markaas imaada iyo in dadkaas ay banaanka kasoo arkeen.
Qorax joogtana shirkaynala tahay.
Marka ku dheeraanayno, marka maxaa lagu soo yareyn karaa arrintan badatay ee lasoo celceliyey ee gabdhihii muqaadaraad barteen, qadkii ka baxeen? Hadda xalaa imaaday oo meelaha qaaraa la xiray, laakiin dhumashadii weli wax waa socdaan. Marka qaabkee lagu yareyn karaa, gabdhahana looga wacyigelin karaa oo loo ogeysiin karaa in waxaan wax qaldan ay yihiin?
Aniga waxaan isleeyahay awalan horta inaan Ilaahay subxaana qaadirka u wada naqano, labana qof walba kaalinay leedahay. Qof oo wadanka iyo magaalada aan qof aan lahayn maxayd waajib uusan saarneen male. Waxaan dhihi lahay aniga aan isxilqaano, qof walbana waajibka saaran ha gudato. Maxaytood waxaan arkaa badanaa in qof walba ay afarteeda mitir iyo wixii Ilaahay ilma siiyey bas inay ay ku ekaato, ay maxay ahaytood ay samaysay. Waxaan dhihi lahay aniga mas'uuliyadaa naga wada saaran dariska Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii maxay ahaytood heer xataa inay dhaxalka nala wadaagaan oo kale maxay ahaytood ku sigtay inuu gaarsiiyo. Marka waxaan dhihi lahay aniga dariska horta awalan qof walba dariskeeda iyo inta daris dad la ah iyo ilmaha, gabadhan waa ilmo weynaade. Waxaan dhihi lahay marka waxaa ka xumaada tarbiyadii xumaatay. Marka waxaan dhihi lahay asal iyo awalan awalkii aakhirka horta waa inaan Ilaahay u wada naqano subxaana qaadirka ah oo waajibaadkiina laku lahay aan isku dayn inaan gudano. Tan labaadna inaan isxilqaan la sameeyo. Arrintan arrin oo waxaa waa gacmaha ka baxday oo hadda hay-adihii maxay ahaytood waajibka ay ku ahayd hadda waa dhaaftay. Marka inaan wada shaqeyno oo qof kasta isu xilqaamo in maxay to la wada shaqeeyo. Ugu yaraan qofka farmashiyaha gadaayo in maxay to uusan ka gedin qof aan warqad wadanin, waxa kan soo dejinaya in uusan ka gedin farmashiye uuna ogeyn inuu maxay tood uu qof kasta uu ka gadaayo iyo in kale. In maxay ahaytood hay-adaha dowladda siiba gobolka Banaadir, hadda duqa magaalada waa isxilqaamay, waa kacay, shalay waa nala jooga annaga xaruntoo noogu imaada, kheyr Allaha siiyo. Marka waxaan dhihi lahay in isxilqaan waxay rabtaa bulshada inay wada shaqeyso, gacmo wada jir ay wax ku qabtaan, in maxay ahaytood khaasatan ani waxaan ila hooyooyinka inay kacaan, gabdhahan eeday leeyihiin, habaryaray leeyihiin, ayeeyay leeyihiin, maxay ahaytood qof walba inay ogaato gabadhiisa meeshay aado, dadka ay la socoto, sida ay u socoto.
Maxay ahaytood, wax badanay hawshaan u baahan tahay.
Markii hay-adaha laga soo tago, hadda Maamo Ugaaso xarunaa leedahay. Sidaas oo kaleeta haddii gabdhaha way kala badan yihiin, gabdhaha wax barta iyo wanaagga ka shaqeeya iyo kuwa muqaadaraadka isticmaala, kuwa wanaagga ka shaqeeya badan. Haddii iyo hooyooyinka haddii ay iskaashadaan, xarumo lagu celiyo gabdhaha la furo oo maskaxdooda lagu soo celinayo, ma la is dhihi karaa way yaraanaysaa muqaadaraadka gabdhaha isticmaalaan?
Wax badan ay yaraane. Xarunna waaba haayaa 200 gabdhood deeqdo. Markaan meeshaan aan dhisay xaruntan hadda oo wiilasha, waxaan la dhisay xarun kale oo gabdhaha aan ugu talagalay. Markii xarunta wiilasha aan bilaabay, aan arkay inaanan awoodin inaan gabdho kusii daro, aan iska dhaafay. Shalan duqa magaalada waa tusii xaruntan, waxaan iri diyaar waaye in la isticmaalay rabtaa bis, laakiin ani ma awood inaan gabdho kusoo xareeyo. Marka gabdhaha haddii maxay ahaytood gabadh ay hesho gabar saaxiib la noqoto, ay hesho habar yar waaniso, ay hesho maamo dariska ahoo maxay tood la hadasho, dhaqaale ahaanna maxay ahaytood isku daya in dhaqaale ahaanna loo maxay shaafiyo. Waxaan isleeyahay waa saan u sheegay, haddii la iskaashado wax badanaa la bedeli karaa. Gabdhaha maanta magaaladan wax bartay oo cilmiga adduunyada iyo midka aakhirada barta waa badan yihiin. Gabdhaha wadankan wanaagsan waa badan yihiin. Marka waxaan dhihi lahay ha loo kaco in maxay ahayd gabdhahaas la garab istaago. Qof markuu maandooriya inta isticmaalo waddada ka baxo, way adag tahay inuu keligii soo noqdo. Wuxuu u baahan yahay waxaa waye caawinaad, gacan kale uu u baahan yahay Ilaahay ka sakoow.
Doorka culimada haddii aan u laabano, wacyigelinta bulshada iyo culimada waa in si isku si markaasi ay u bixiyaan si waxyaabaha dhibaatada markaas bulshada ku ah loo yareeyo. Haweenka waa laf dhabarta bulshada sidaa wada ognahayba. Doorka culimada?
Wallaahi doorka culimada gaabis waay. Wadanka 5 sanaan joogaa iyo bilo 6 sana ii dhammaan rabto. Markaan cusbaay xatee waxaan arki jiray culimo wax wacdis waa arki jiray, maxay ahayd dad kasii horna markaan wadanka jooga banaanka waqtiga casarkiya culimada mikrofonna ay la imaan jireen. Hadda doorka culimada waxaa u malaysaa inuu gaabis yahay aan isleeyahay. Marka masaajidada ay ku kooban yihiin, masjid qof toosanaa imaato, masjid qof toosanaa imaato oo maxay tood cibaado iyo soo doonata. Marka waxaan dhihi lahay culummada waa sax, culummada Soomaaliyeed waa halgameen, waa shaqeeyeen, laakiin gaabisaa jiro. Culummada inay maxay ahayd usoo jeestaan dhinacan maandooriyaha, sababtoo inaan wada shaqeyno waxaa kalifay shaqadan shaqaa la socoto oo maandooriyaha. Maandooriyaha wuxuu isugu jiraa mid wadanka laga soo saaro oo wadanka ka baxo iyo mid maxay wadanka dibadda laga keeno oo lasoo dejiyo. Mid lasoo dejiyo maandooriye ahaan asna laba u kala baxaa: mid maandooriye ahaan loo soo dejiyo oo shiishada ay kamid tahay. Baryahan waxaan arkaya dadku doodaya shiisho maandooriye ma shiisho maandooriye waay. Shiisho maandooriye waxay ku naqataa, Carabaan deganaa jiray, Masraan deganaa jiray, way cabi jireen, waa arki jireen, laakiin marka dadkooda la wacyigelinayo waxaa la dhihi jira hal mar oo shiisho aa jiidid waxay lamid tahay 50 sigaar adoo maxay tood qaadatay. Shiishada marka oo wadankeena lagu cabo, inta aniga aan ka warhayo oo maxay tood xog ah oo aan ka haya, waxay tahay in la saaro xashiish, in loo kor saaro dadka oo xashiishka loo kor saara. Xashiishna waa maandooriye. Marka gabadha biyo cabayso oo biyo wadato, maxay tood xashiish looguma dhex dari karo iyo qofkii wadataba, laakiin qofka shiisho shito. Marka shiisho ani waxaa aaminsanahay inay maxay tood ay alaab shaydaan ay tahan aaminsanahay. Haddayna maanka markaas doorinaynina loo isticmaali karo maanka in lagu dooriyo. Haddayna maanka doorinaynina meesha iyo sida loo shidanayo, sida loo isticmaalayo asi siloon ah, laanow rag iyo dumar gabdho wada qaawan, maxay tood xalaal barqaa la quutaa.
Haddii aan kaa dhex galo.
Xalaal barqaa la quutaa maamo. Shiisha hadday maxay tood fiican tahay oo xalaal tahay, banaanka maxaan loogu cabin? Weli ma aragta maamo qof shiisho wato banaanka la taagan? Marka maxay ahayto shiisho dadka baryahan wada oo leh shiisho waa xalaal oo shiisho waa caadi. Shiisho hadday xalaal tahay banaanka lala soo istaagaan dhihi lahay. Ruux banaanka la taagan ma arkin. Meelaha shiishada lagu isticmaalana rag iyo dumar maxay ahaytood gabdhuhu wada qaaqaawan yihiin lagu isticmaalaa. Wixii ka dhalan kara rag iyo dumar Ilaahay uusan isu banayn oo haddana maxay ahaytood qaawana, wixii ka imaan karana waa iska dareemi karnaa. Marka
Aan Ereyga shiishada ama shiishada la cabo ma ku dabaqi karnaa bal muqaadaraadka ay gabdhaha aada u isticmaalaan, ma ku dabaqi karnaa in markay shiishada imaaday bateen?
Haa, shiishadan markay imaatay waxay ku badatay ilmaha markay socodka bilaabayaan ama inay socdaan ay tahay, hal mar iskama socdaan. Marka waa taan hadda dhahayaba, shiisho waa shay shaydaan, waana sharta meesha ka bilaabato, sharta balwadda meesha ay ka bilaabato. Laanna waxaa caddaynaya qof shiisho wato bannaankaas taagan ma arkayso, bannaanka la taagan. Marka shiisho inay wax ku hoos jiraan laba maba isweydiinaysana. Gabdhahana waxaa maxay tood igu maqaalo ah oo dad aqoon u lahoo maxay ahayd yaqaan ay ii sheegeen in maxay ahayd loogu dhex daro xashiishka, meeshaasna maankooda uu ku doorsoomo, wixii la raban looga sameeyo. Gabadhaana markay dhacdo gabadha cowro waaye. Waxaan aad uga xumaa waxaa waaye gabadha cowro waaye, gabadha waxbaa laga duubaa, wixii marka laga duubana waxaasaaba rahan loogu heestaaba. Gabdhaha qaarkood wixii oo suuqa oo sii wada gelinaya ayba u soo naqi karina, waxaa ah waxbaa laga duuba, waxaas laga duubaa lahaayaa. Marka wixii aan banaanka soo dhigaya la leeyahay, haddii maxay ahaytood aadan waxaan raba aadan sameynin waa lagu rakaateynaa. Marka shiisho waa uga digaa gabdhaheena Soomaaliyeed.
Marka in la isticmaalo muqaadaraadka, in muuqaalo la isku rakaatay, waxaasoo dhan waxaa keenay waa shiishada bilowgeeda. Saas ay tahayna
Anay bilaabi kartaan aaminsanahay.
Goobo waxaa jira markaasi lagu ganacsado, inkastoo hadda qaarkood la xiray. Doorka dowladda ama markaasi gobolka Banaadir ay ka qaateen, inta dhiman waxaan rajeyneynaa inay ka qaataan.
Insha Allah.
Doorka hooyooyinka, gabdhihii waa soo sheegnay intii wax baratay, intii aqoon leh, hooyooyinka guryaha jooga maxaa markaasi kula talin lahayd in ay ku dhaqaaqaan ama ay dhexdooda xirtaan? Waan ognahay shaqooyinka hooyooyinka ay qabtaan way ka duwan yihiin shaqooyinka kaleeto.
Wallaahi waxaan dhihi lahaa hooyo kastaba wixii la raaciye in maxay ahaytood inay ka soo dhalaasho oo maxay ahaytood gabdhaha in wax la baraan dhihi lahay, khaasatan diinta in gabdhaha laga dhisaan dhihi lahay. Maxay ahaytood gabadhi diin la baro, waxaan is leeyahay meel kastoo u dirto iyo meel kastay tagto diinteeda iyo quliqa aad bartay ay la tegaysaa. Marka hooyooyinka waxaan dhihi lahay gabdhaha hoose loo ogaado.
Waa gartay. Markaan ka soo laabano intaasi waxaan u gudagalaynaa Siraad Maxamed Nuur Ugaas waa kuma horta marka horeeto, xaruntaada iyo qaabka u shaqeyso?
Maxay ahaytood xarunta oo aniga aan mas'uulka aan ka waxaa ku jirta 96 carruur ah. Caruurtaas waxaan isku barna dariiqyada Muqdisho ayagoo balwad isticmaalayo. Alxamdulilah hadda waxaan siiyaa wixii Ilaahay iisoo sahlo karaankey ah. Waxaan baraa wixii Ilaahay maxay ahaytood oo ikraan siiyo, oy u badan tahay maxay ahaytood Qur'aanka iyo tarbiya islaamiya. Xarunta dhaqaale saas iyo hay'adana caawiye iyo dowladna caawisatoona ma jirto. Marka duruufaa iska jirto, laakiin waxaan maxay tood hal hees aan ka dhigtay eray aan samaystoo ah waa nabadgale waana laga nabadgalay. Waa aragtay ilmaha maandooriyaha isticmaalo waxay wataan, midka yarna wuxuu wataa sakiin, midka weynna wuxuu wataa midi, kii ka sii weynna baangaday wataan. Marka qofku hub wato dabcan wuxuu rabaa inuu wax ku dilo oona maankiisa doorsan yahay. Marka hadda hubna ma wataan, waxna ma dilaan, ayagana lama dilo. Maxay ahaytood qof maankiisa doorsan yahay oo maandooriye isticmaalay, nin weyn ah, cunug yaroo 8 jir oo bahalka ka galana wixii ka dhalan karo waa la dareemi karaa. Marka hadda intaas dhib ah ma qabaan, alxamdulilah. Meel nadiif ah aan geeye, meeshaasay ku cunaan, ku cabaan, waxna ku bartaan, shanta salaadoodna ay iskula dukadaan, Ilaahay ku sugaan subxaana qaadirka ah.
Aad iyo aad, cid walba wixii u qadaran halkii joogtay ugu imaanaysaa. Imise sano ama meeqa sano xaruntaada shaqeynaysaa?
2 sano iyo bar, 2 sano iyo baray furantaha xarunta.
Caqabadii ugu waaweynaa inta xarunta joogta la kulantay maxaa ka mid ah, maadaama meelaha ugu riskiga badan oo muqaadaraadka ah hadda ka hadlayna soo hoosgalayso, carruurta isticmaalayeen, carruurta mindiye inay wataan, inay sakiimo wataan, inay jidka taagan yihiin, intaba aa ka shaqeynaysa, waxyaabaha ugu waaweyn caqabada kala kulantay inta ku dhex jirta maxay ahayd?
Wallaahi horta Ilaahay baa mahadda iskale subxaana qaadirka ah. Nimco kasta nusqaanteeday leedahay. Teeda labaad Ilaahay culeys culeys kuma daro. Aniga dhib maba arkinba alxamdulilah, sababtoo ah culeys Waxaa ifuulo kale oo ah waajibkii aan mar kasta ka hurdin oon ka hoyanaynin, cunugan markuu dariiqa joogo ummadda Soomaaliyeed ula mid aheyd, laakiin maanta adaa soo xarayso meel ku soo xirtay. Marka maxay tiri in lagu seexdo ha seexana isku guubaabiyaa. Marka Ilaahay dhib badan ba imatus wax yar yar oo waa iska jiraan. Marka ayaamihii u horeyso maxay ahaytood telefoonkayga iga qaateen, koba iga qaataan iyo maxay ahaytood dhowr maroo haa intii aan hayo oo meesha ila joogaan habeenkii markaan jiifano qofka intuu telefoonka iga qaatayna kor ka boodeen.
Tarbiyadda ku socotay.
Maxay ahaytood dhowr mar waxaa dhacday in maxay tood la isoo weeraro oo maxay ahaytood ilmaha qaar dadka qaar ilmaha qaarkood waalidkood ciidan waaye. Marka waa kuu imaanaa, telefishinka uu ka arkaa, wuxuu ku leeyahay 5 bilood iga maqnaa, 6 bilood, anigana waa baafiyey, ama asaan la hadlay ama hooyadii kala tageenaan la hadlay maalan, ama walaalkiisaan la hadlay. Maray ku soo dhacaysaa, markay ku soo dhacdo kuu imaana, wuxuu ku leeyahay haddaan rabaa inaan wado cunuga, walaalow aan wada hadalno, cunugan shalay waa kana kiliibkan ka duuba ama sawirkan ka qaada maandooriyo isticmaalaya. Marka maxay ahaytood markaas waxay tagaysaa in uu hubka u soo qaato badankooda. Marka waa jiraan, laakiin marmarka qaarkoodna even hooyooyinka, hooyada waxay ku leedahay cunugan toddoba cunugaa iiga yaryar ama uu dhaxaan u ahay, $5 iisoo tuuri jira ama $2 iisoo tuuri jira bishi, adi ma isiine, ha adi ma isiine.
Dhibaatooyinkaas kala waaba u shaqeyn jiraan,
Maamo cunugaaga ma weydiisa lacagta meeshuu ka keenayo, adi iska dhaafay ku leedahay, adi dowladda maa tahay, adi iska dhaafe, cunugeyga waa wadanaa. Hadda cunugan haddaa wada darbiga shalay u naqanaa, cunugaana $2 iyo waxa uu kuusoo tuuri jiray dadow ka soo dhici jiray. Cunugeedaan horkeena waxaan leeyahay maamo maxaa hooyo u sheeg lacagta halka doolar iyo labada u tuuri jirta intee ka keenaysa. Marka haddii loo sheega hatee ma rabto ayaad wax ka gala ma lahan.
ma qaadanayso.
Marka marmar waxaa is leedahaba cunuganba inuu banaanka soo aado oo wax dilo oo wax dhaco oo wax dafo oo maandooriyo isticmaalo in maxay ahayd hooyada ay sabab u tahay. Ka waa jahli.
Mararka qaar way dhacdaa culeysyada guriga ka jira in ilmaha ee waata hadda ku dhahay gabdhaha isticmaala maanduuriyaha guryaha dhibaato laga soo saaro.
Guriga dhibaataa ka soo saarta. Gabdhaha qaar markaan la sheekaysto waxay ku leedahay hooyaday waxaa qaba adeer, adeerkiina maxay ahaytood ima dhaafaayo, dhib igama dhaafaayo. Marka badanaa waxaa kaloo jiro oo maxay ahaytood aan jeclaan lahay in lagu baraarugo qoysaska Soomaaliyeed. Walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado subxaana qaadirka ah. Gabdhaha idiin shaqeeya Ilaahay ogaga baqa. Gabadhi gabdha hadda magaalada Xamar gabdhaha waxaa laga soo dhiibaa gobol laga keenaa badanaa.
Aad iyo aad.
Gobolkii markii laga keen reeray shaqo u galaysaa, reerkii wiilalow heystaa, gabadha wiilasha wax ka celinaya malahan. Waa tii doraad qiso dhacday, haddaa maqasho ma og maamo, reer hal reer oo gabarna laga dilay midna laga kufsado oo uur loo yeelay, oo hal reer keliya ay saas ay sameeyeen. Marka inta reeraa ka badan. Marka waxaan dhihi lahay hooyooy walaaley uga cabsi Ilaahay subxaana qaadirka, gabadhan kuu shaqayso iyo gabadhaada inaad isku mid ka dhigtido, ugu yaraan gabadhaada aad la jiifisid, ugu badnaana aada ogaatid xaalkeeda, oodan uga tegin wiilasha waaweyn guriga kuu jooga iyo gabadhan inaadan isaga tegin. Gabadhan ammaanay kugu tahay, amaam Allahna waa lagu weydiinaa subxaana qaadirka ah. Marka gabdho badanaa uur ku yeesho, gabdho badanaa maxay ahayd ku silcan ayagoo reero u shaqaynayaan
Oo cidna markaasi la qaybsan dhibaatada haysato.
wax la qaybsanaya iyo qof ay u sheeganaysaba male. Gabadhan gobol ay ka imaatay, sida loo soo wadana islaan $10 ama $15 la siiya gurigan keentay, maxay ahayd hooyadeedna waxay rabtaa inay shaqayso. Hadday islaanta wacdan waxay leedahay edeb daraa ka badata gabadhaada, shaqay diideysaa. Marka
Marka taas intay dhacayso maku fiicna in la maro sharci ah qofka markaas labada qofood ama labada reerood gabdhaha kala wadaagayo in sharci laysku soo dejiyo wixii markaasi gabadhan ee la kulanto qofkan dumarka oo guriga joogay howsha u qabtay u adeegayso lagala xisaabtamo.
wallaahi way fiicnaan leedahay. Adduunyada ajansiya qaban, xafiisya qaban, adduunka shaqaalo laga qoro, laakiin annaga ma qabno badanaa. Maxay ahaytood ma arkin aniga inta magaalada aan joogay kambaniyaal maxay ahaytood gabadhi damaanad qaaday in reerka ay u geynayaan ayna dhibaateyneynin oo gabdhihii inta soo qaado reero u geeyo, weli ma arkin.
Mana maqlin, laakiin aaday u fiicnaan lahayd. Laakiin inta aan ka gaarayno waa gaaraynaayo, wadanka waa u jeedaa horumaruu sameynaa, laakiin intaan ka gaarayno gabar kastoo maxay tood maamo ah oo hooyo ah oo keensato gabar shaqaalo ah, walaashay ha isaga tagin, maxay ahaytood, even odagaaga ha uga tagin iyo maxay ahaytood iyo wiilashaada ha uga tagina.
Xaaladeeda la socdo.
Suuqa markaa aadaysa ama meel aadaysad, gabadhaan hore u wata, habeenkiina meel fiican jiifi.
Ma ku saleyn karnaa? Ha, gabadha marka dhibaatadaas la kulantay ee cid loo keenay ee uur qaaday la rafaadiyay, beri hadday banaanka u soo baxdo inay ciddeeda inkirto, ciddaana inkirto, duurka gasho, balwadda isticmaasho, Ma ku saleyn karnaa ayada?
Banaanka. Saas waaye. Waa jirtaa gabdho badanaa saas ahba, aba dhibkaas heestaaba intay banaanka uga soo baxeen oo gobol laga keenay oo maxay ahaytood loo keenay reer, ama uur ku soo baxay, ama u dulqaada weyse faraxumeynta badneed, u dulqaada weyse, banaanka isaga soo dhacday,
Intay banaanka u soo baxaan ee muqaadaraadka isticmaalaan, balwadii iyo wixii dhex gashay,
reerkina aan u naqan karinoo. Hooyadii waxay leedahay, waa arka aniga gabdho badan oo baabuurkan ku tagaa la igu soo celinaya ku leedahay. Khamiisay badanaa ay tagaan gabdhaha Jowhara aniga uga, waxay ku leedahay khamiista kale waa la igu soo celina, hooyadii waa igu soo celina, shaqeey i leedahay. Marka maamada xaggay jirtaa ma oga gabadheeda culeyska waxa ku haysta, ayagana cidihii fakri iyo gaajaa iska haysata.
iidan dhibaatana inay haysataa laga yaabo.
Ilaahay subxaana qaadirkaa ka qaaday.
Marka waxaa leenahay hooyooyinka arrintaas aad ha ula socdaano, gabdhaha ay u soo dirsanayaan shaqooyinka inay la socdaan, kuwa halkan jooga ee loo keenayana inay xuquuqdooda la simaan ee gabdhaha guryaha u jooga ee gabdhahooda yihiin.
Saasaan ilaa loo keenayo.
Waxaa la dhahaa kornaageed kabis ma dheer. Ahay, waa maamaahda oo marka gabadhaadoo kaleeto inaad ka soo qaado si ay u yaraato kufsiga, muqaadaraadka iyo howlo badan oo muqaadaraadka gabadha markay isticmaasho dabcan way dayacanta, waa hilib geed saaran, in markaas ay yaraadaan aan rajeynaya.
Waa saas, kor bisle, waa kor biliseed kasoo qaada. Ha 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 ha.
Ugu dambeyn, maxaa bulshada Soomaaliyeed si guud, caamo iyo culimo intaba, maxaa kula talin lahayd?
Waxaan dhihi lahay maxay ahayd, aan isxilqaano, isxilqaan bulsho aan sameyno. Bulshooyinka caalamka ayagoo waqti xaadir aan dagaalo iyo dhibaato aan ka soo kasbanayn, aan waxaan aaminsanahay inay naga xilqaansan, isxilqaanka ay naga badan yihiin. Macaadalaahi annaga oo 35 sano dhibaato ku soo jirnay, nagama muuqato in maxay ahaytood aan rabo aan isxilqaano. Marka waxaan dhihi lahay shaqo badan, shaqo badan, hadal yar howl badan aan dhihi lahay. Aan isxilqaano, Ilaahay dartiisa aan u shaqeyno subxaana qaadirka ah, laakiin aan isu xilqaano in wadanka aan horumarino oo dalka iyo dadkaba maxayto meel fiican aan gaarsiino. Inta dhibana Ilaahay subxaana qaadirka dhibka ha ka qaada.
Haweenka si khaasa maxaa barnaamijka haweenka?
Haweenka, barnaamijka haweenka waaye. Haweenka horta Soomaaliyeed waa ammaana, Ilaahay baa subxaana qaadirka khayr badanna siiyey. Maxay ahaytood, haweenka Soomaaliyeed waa ka sharaf iyo karaamo badan yihiin aaminsana haweenka adduunka. Maxay ahaytood, Masraan deganay, markasta ku soo celceliyaa, wadanka Masraan deganaa jiray.
Taariikho badan aa kala kulantay,
Gabdhaha Soomaaliyeed oo hooyooyinka ila midka ahay, ilmahan hayn jirnay iskoolka, wax kastaan ku fargaraynaynaa, aabbahana lacagta uu soo diraa, dhaqaalihi uu soo diraa. Laakiin hooyooyinka kale oo ajaanibta ah badanaa waxay samaynayaan odagiyoo la jooga lay shaqada qabanayaan, odagayaa la imaanaya 6 bil, 7 bil, lacagta ay haystaan markay go'do reerka dhan waa isla wada naqanaa, oo hooyadaas ma awoodo inay ilmahaas keligeed wax qabato.
keligeed wax qabato.
Laakiin hooyo Soomaaliyeed meel kastoon joogno annakaa maxay ahaytood wax qabano.
Qaarkood inta shaqeeyaan ay banaankana ka soo shaqeeyaan ay gudihina ka shaqeeyaan.
Annaga qurbaha markaan la joogo, gabdhaha Soomaaliyeed hooyinku waana shaqeeyaan, ilmihiiyo maxaytood odayga uu uga tagana waa haystaan. Marka gabar Soomaaliyeed mar walbaba lamid ma ahan gabdhaha. Waxaan dhihi lahay aan maxaytood sidaan nahana ku soconno, kana sii badino. Wadanka waa dhib badan yahay, dhibkan aan la qaybsano maxay ahaytood gabdhaha kaloo walaalaheena aan caawino. Qof walba waxay qaban karto ha qabato, qof aan wax qaban karin mala, qof aan loo baahnayn oo maxay ahaytood oon meel u daloolin ay maxay ahaytood daarisana malahan.
Marka waxaa leedahay guud ahaan haweenka aan ka shaqeyno sida gabdhaha ay gabdho toosan u noqon lahaayeen.
Aan ka shaqeyno sida maxay ahaytood gabdhaheena daroogada iyo maandooriyaha isticmaalayo. Maamooyin waaweynaa, asif maamo hatay isticmaalaan.
Marmarka qaar.
Maamooyin waaweynaa la arkaa isticmaalaan. Qaarkood waxaa jiraan u isticmaalaan si oo indirect ah oo aysan ayaga aysanba ogeynba inay isticmaalayaan. Mathalan oo kale, hooyooyinka shaqada badan oo culeyska qaadaan, badanaa waxaa la dhahaa markay dhahdo waa daalanahay iyo waa caajisanahay, kiniiniga la siinayo Waxaa waaye kaniini ayaga waxaa lagu siiyaa in maxay tood caajiskii daalka uu ka qaadayo, laakiin waa kaniini maandooriye ah oo tramadol, waa maandooriye badanaa tramadol ay isticmaalaan.
Waxaa markaasi mas'uuliyaddaas qaadaya qofka farmashiga joogo.
Qofka farmashi jooga qaadayo uu siiye maxay ahaytood kaniinigaas.
Marka si gaara ama si qaasa dhammaan waxaa leedahay haweenka ha laga shaqeeyo.
Si qaasa iyo si maxay ahayto public-ga waxaan leeyahay gabdhaha eliidka ah oo indhaha ah, maxay ahaytood badanaa waxay dhahaan 30%, 30% ka badan oo Ilaahayna siiyey, alxamdulilah, sababtoo annagaa laf dhabarki ah, annagaa hooyo ah, annagaa abaayo ah, annagaa xaas ah, annagaa wax walba isku ah. Marka maxay ahaytood aan wada dadaalna aan dhihi lahaa insha Allahu tacaala. Wixii Ilaahay uuna siiyey way ka badan yihiin isle aniga ragga inaan ka wax badannahay aaminsanahay, waa ka darajo badannahay ragga. Ragga ilmaheena waaye, odayaasheena waaye, annagaa iskaleba ayaga Ilaahay ka sakow. Marka waxaan dhihi lahay aan wada shaqayna insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan rabaa inaan kusoo celiyo gabdhaha Muqdisho joogo oo loo shaqeeya, gabdhaha shaqaalaha ah oo guryaha u joogo, Ilaahay ha oga cabsadaane, yayna uga tagin wiilashooda iyo wiilasha walaalaha la ah, raggii ugaga taginaan dhihi lahay, sababtoo gabadhan muxrim u ah ninkan aa ugaga tagaysid guriga.
Aada u mahadsan tahay Siraado Maxamed Nuur, Maamo Ugaas, aadan kaaga mahad celinayna waqtiga ay noo soo hurtay sida quruxda badan leh. Waxaa rajeynayaa maamooyinka Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in ay qaadan doonaan talooyinka, si qaas ah maamooyinka gabdhaha guryahooda ka shaqeeya ee dayaca, sida gabdha sidoo kaleeto gabdhaha waxbartay, iyaguna inay ku dadaalaan in gabdhaha walaalahooda ee muqaadaraadka isticmaala ay garab siiyaan. Talooyinkaas oo idil inaan wada qaadan doonaan rajeynaya. Guud ahaan barnaamijka Caraweelo ee arrimaha haweenka waa anaga intaa, anigoo Bushra idina socodsiinay muddada hawada ku jira, Maxamed Yuusuf ayaa farsameynayay, Maamo Ugaas ayaana ka qayb qaadatay. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan kiis xiga, nabad iyo warsan.